Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani shir jaraa'id uu maanta uu ku qabtay magaalada Burco waxa uu guud ahaanba ugu baaqay shacbiga reer Somaliland inay si nabadgelyo ay ku codeeyaan.
Waxaa ka hadhay wakhtigii loo dareerayey doorashada Jamhuuriyadda Somaliland madaxtooyada muddo ilaa 18 saacadooda. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay si nabadgelyo ah doorashadaasi inoogu dhammaato. Indhaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo indhaha ummadaha adduunka ku nool oo dhan sidaa ka warqabtaan waxay soo eegayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la farayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay cimrigiisa ha raajee, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, horena uu faray iminkana uu farayaa in la ilaaliyo nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ama shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan ay noqdaan indhihii iyo dhegihii ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, haddii ay yihiin ciidamada booliiska, haddii ay militariga, haddii ay yihiin ciidamada asluubta iyo haddii ay yihiin sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la farayaa qof kasta Jamhuuriyadda Somaliland inuu u gudbiyo ama uu xogta la wadaago wixii ka baxsan ee dareena uu arko nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadduu arko isla markiiba waxaa la doonayaa ciidamadaas ka ugu dhow inuu xogtaas la wadaago.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waxa uu baaq dheer u diray guud ahaanba bahda saxaafadda Somaliland.
Waxaa kale oo la farayaa bahda saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay wadaan anshaxa saxaafadda sida habsamida ah ay u wadeen intii ololaha doorashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxtooyadu ay socotay, iyagoo raacaya xeerka anshaxa ee ay saxeexeen dhammaan. Laga hadlayo bahda saxaafadda, haddii ay tahay TV-yada gaarka loo leeyahay iyo haddii ay tahay website-yada gaarka loo leeyahay iyo haddii ay tahay jaraa'idka, intaba inay ilaaliyaan anshaxa saxaafadda ee maxaan ku dhahdaa la saxeexay ee komishanka qaranka iyo saxaafadda iyo wasaaradda warfaafintu ay wada saxeexeen, ilaa iminkana si habsami ah u socda. Waxaa la filayaa 18-ka saacadood ka harsan ilaa 12-ka saacadood ee doorashadu socoto inaan habkaas wax alla wax iska beddelaa iyadaanu jirin. Nin kasta oo suxufi ah ama gabadh ah ama tafatiro ah ama mulkiile ah warbaahinta waxaa ku waajiba inuu iska ilaaliyo wax kasta oo iska horkeenaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasna khalkhal gelin kara nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Loo sheegaya ama la faraya in aanay sheegin Uganda ah musharax ama ku saabsan musharaxiinta oo dhan ama xisbiyada, saddexda xisbi kay doontaba ha ahaatee, si loo xoojiyo degenaanshaha iyo xasiloonida, in aan laga hor dhicin natiijada doorashada ilaa iyo inta ay ku dhawaaqayaan komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ku celinayaa mar labaad, bahda saxaafadda hadduu TV yahay iyo hadduu yahay wargeysyada ka hor dhicin natiijada ilaa inta ay ku dhawaaqayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Warbaahinta waxaa la farayaa in kasta waxaa la farayaa TV website-yada sida gaarkaa loo leeyahay Ka foojignaadaan oo ah doorashada madaxtooyada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mamnuuc in la saadaaliya. Guddiga anshaxa iyo guddiga, maxaan ku dhahdaa, saxaafadda iyo commissionku labaduba si foojiga ayay diyaar ugu yihiin oo ay ilaalinayaan cid alle cidda jebisa ama amiirta ah ka soo baxaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanaanu faraynaa oo aanu ka codsanaynaa inay ilaaliyaan shuruucdaas iyo xeerka saxaafadda ee jira. Waxaan kale ugu dambayn uga mahadnaqayaa bahweynta saxaafadda, hadday wariyayaal yihiin gabdho iyo inamaba, iyo hadday yihiin tafatirayaasha iyo mulkiilayaasha, sida habsamida leh ay u wadeen hawshii ahayd ololaha doorashada muddadii 21-ka cisho ahayd iyo labada cisho ee ka dambeeyey. Aad iyo aad ayaa u mahadsan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.